Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Itoobiya aysan bad u socon, balse ay doonayso dhul ay xoog ku qaadato. Xogta dhaqdhaqaaqiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay furimaha dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad culus ka gudbisay dalal kusoo xadgudbay baddeenna. Israa'iil oo meel marisay sharci ay ku qabsanayso dooxada Jordan, iyo Putin oo gantaala halisa siinaya koox dagaal kula jirta Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantaha la socoshada wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay dowladda Itoobiya inay raadinayso taariikh qaldan oo ujeedkeedu yahay dhul raadis. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay Itoobiya in aysan u socon bad iyo maalgashi ay ka samaysato dekedaha Soomaaliya, balse ay doonayso inay qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Ujeedka Itoobiya waa inay saldhig militari ka samaysato Badda Cas si ay dalka u qaadato. Annaga mowqifkeena waa cad yahay. Kenya ayaan isla tagnay, waan u sheegnay in aanan gorgortan ka gelaynin baddeenna. Turkiga ayay nala aadeen, haddana waan u sheegnay in aanan marnaba diyaar u ahayn wadahadal kasta oo taabanaya madax bannaanideenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay Itoobiya in loo baahan yahay in ay isi saxdo, iskana ilaawaan taariikh been ah oo ay doonayso inay kusoo farageliso dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay haddii taariikh hore lasoo faagfaago in Soomaaliya ay tahay cidda keliya ee xisaab uga maqan tahay Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay wadahadal kasta oo aan taabanaynin arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaasi oo dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya, in ay soo dhoweynayaan. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada furinta hore ee dagaalka kadib markii uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo u kuurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furmaha dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa deegaankaasi kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolka kaga harsan yihiin kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay sida dowladdu ay u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kormeeray saldhigga milatari ee laga hirgeliyey deegaankan oo u fududeynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka. Saldhiggan ayaa waxaa kale oo muhiim aad u yahay dhammaystirka howlgalka dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu hadda dardargelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid, kaasi oo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan, ayaga oo weeraro rogaal celin ah ku qaaday deegaano horey looga qabsaday kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaan iyo degmooyin muhiim ah. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda weli ay ku xoogan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray Toddobaadka Qaran ee Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah ee ay dalkeena ku hayaan dalalka shisheeye. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga aqbalaynin kalluumeysi sharci darro ah, wuxuuna tilmaamay dowlado badan oo lagu dacweeyey.
Jiriifka ay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid tahay Iiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca baddeeda iyo dhulkeeda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay jiraan dowlado iyo shirkado ku jooga badda heshiis, kuwaasi oo qaarkood uu wakhtiga ka dhammaaday, dib u eegisna lagu sameyn doono. Waxaa kale oo uu xusay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiima, islamarkaana leh kheyraad fara badan, ay suurtagal tahay in lasoo damaaciyo. Wuxuuna sheegay in aysan gorgortan ka geli karin dhulka iyo biyaha Soomaaliya, dowladduna uu xil gaara ka saaran yahay ilaalinta hantideenna, maadaama aan ku naalno meeshaasi istaraatiijiga ah, maadaama aan haysano kheyraad badan oo gaar ah, maadaama aanan si dhammaystiran uga faa'iideysan kheyraadkaasi, waxaa suurtagal ah in ay yimaadaan damac shisheeye oo kheyraadkaasi ku foogan. Sidaa darteeda waa inaan u istaagnaa sidii aan kheyraadkaasi u ilaashan lahayn. Baddeenna iyo dhulkeenna midna gorgortan ma ka geli karno, mana gelayno. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u taagan tahay ilaalinta badda, dhulka iyo kheyraadkiisa, ayuu khudbadiisa ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan uu adduunku tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaan badaheenna, maadaama uu ku jiro kheyraad aad u fara badan oo ay tahay in la ilaashado laguna fara adeego. Si kastaba, arrinta badda ee Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama ay dalal badan soo damaaciyeen sida Itoobiya iyo Kenya oo horey looga adkaaday kadib markii dowladda federaalka ay isla tageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Weli janaalkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Markana haddaan eegno, Israa'il ayaa meelmarisay sharci ay ku qabsanayaan dhulkii ugu ballaarnaa oo ku yaala Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Tan ayaa lagu sheegay deegaameyntii ugu ballaarnayd ee Israa'il ay ku dooneyso inay ku burburiso dhulka Falastiiniyiinta muddo ka badan 30 sano kadib. Laakiin waxa cusub markan ayaa ah in sidoo kale ay Israa'il ansixisay inay qabsato 12.7 kilomitir oo laba jibaaran oo ay gudaha ugu gelayso dooxadda Jordan, oo ah aagga muhiimka ah ee isku xira Daanta Galbeed iyo dalka Jordan. Meesha ay ku taallo ee xuduudda Jordan iyo Daanta Galbeed ayaa dooxadan siisay muhiimad istaraatiijiyadeed oo gaar ah oo danaha amniga Israa'il, halkaasoo haddii ay Israa'il gacanteeda ka baxdo isku xiraysa dhulka Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta. Laakiin taasoo jirta, haddana dooxadan waxaa loo arkaa inay lama huraan u tahay madax bannaanida dowladda Falastiin ee mustaqbalka, sababo la xiriira inay ka dhigayso dal xuduud la leh dalal badan oo muhiim u ah Falastiiniyiinta. Waxaana ay Israa'il gacanta ku dhigtay dooxadan ku taalla badda dhimatay dagaal 6 maalmood socday oo ay Israa'il la gashay Jordan sanadkii 1967-dii. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu waramayaa inuu ka fikirayo inuu kooxda Xuutiyiinta Yemen ku wareejiyo gantaalada lidka maraakiibta ee balastiga, kuwaasoo gacan ka siin kara inay quusiyaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Mareykanka oo ku sugan Badda Cas, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Mareykanka. Xuutiyiinta ayaa horay loo rumaysan yahay inay haystaan gantaalada lidka maraakiibta ee B-800 Onyx oo Ruushku sameeyey, kuwaasoo loo soo mariyey Suuriya iyo Lubnaan ka hor inta aan la keenin Yemen. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan uu si walba isku dayayo inuu Putin ku qanciyo inuusan Xuutiyiinta u dirin gantaalada lidka maraakiibta. Ruushka ayaa horey u sheegay inuu hubeyn doono kooxaha ka soo horjeeda Mareykanka iyo xulafadiisa ee ku sugan Bariga Dhexe iyo meelo kale, isagoo ka aargudanaya taageerada reer galbeedku siinayaan Ukraine. William Usher oo horey u ahaan jiray falanqeeyaha sare Bariga Dhexe ee hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA-da ayaa u sheegay wargeyska warbixintan soo bandhigay ee Middle East Eye kororka isku dhacyada Israa'il iyo Xisbullah inay u badan tahay in ay sii qoto dheereyso iskaashiga militari ee ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka si loo xoojiyo awoodda difaaca ee Xisbullah. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan marinka Gaza ay hadda barakac uga maqan yihiin guryahooda.
Iskudubaha gargaarka bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Gaza, Sigrid Kaag, ayaa sheegtay in weerarada ciidamada Israa'il ay ku barakiciyeen in ka badan 1.9 milyan oo ka mid ah dadka reer Gaza oo tiradooda lagu qiyaaso 2.3 milyan oo qof. Sigrid ayaa sheegtay in weerarada joogtada ah ee ciidamada Israa'il ay dad fara badan ku qasbeen in ay maanta ay bannaanada ka joogaan guryahooda. Waxay sheegtay in Israa'il ay xilligan barakicin kale oo qasab ah ka wado deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo dadkii ku noolaa ay bilaabeen in ay ka cararaan kadib amarkii Israa'il ee la xiriiray in shacabku ay banneeyaan iyo duqeymihii xigay ee ay ciidamadeeda ka bilaabeen Khan Yunis. Wareegan kale ee barakicinta ayaa dhibaato ku ah dadka rayidka ah ee wajahaya gacanta adag ee ciidamada Israa'il ee leh dilka, gaajaysiinta iyo hoyla-aanta. Iyadoo dadkan inta badan guryahooda la burburiyey ayaa waxaa haddana ku dhegan yihiin sharaftooda, iyagoo wajahaya xaalad bani-aadantinimo tii ugu adkayd, sida ay sheegtay Sigrid Kaag. Sigrid ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, lagana shaqeeyo sii deynta dhammaan la haystayaasha iyo in aan la xanibin kaalmada bini'aadantinimo ee la geynayo marinka Gaza. Dagaalka ka socda Gaza keliya ma abuurin xasaradaha bini'aadantinimo ee ugu qotoda dheer ee waxa uu dhaliyey musiibo bini'aadantinimo. Nidaamkii caafimaadka ayaa dumay, dugsiyadii iyo nidaamkii waxbarasho ayaa burburay. Tani waxay halis gelinaysaa jiilasha mustaqbalka, ayay tiri Sigrid Kaag. Adeegyadii bulshada oo dhan ayaa burburay. Shuruucda caalamiga ah ee bani'aadantinimada iyo xuquuqul insaanka waa in dhammaan la ixtiraamaa, ayay tiri haweeneydan oo intaasi ku dartay ilaalinta rayidka ayaa ah mudnaanta ugu weyn. UNRWA waa in loo ogolaadaa inay gudato waajibaadkii loo igmaday. Haweeneydan oo Talaadadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uga warbixinaysay xaaladda cakiran ee ka jirta marinka Gaza ayaa sheegtay in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo dunida ay wax kaga qabanayso masiibadan bini'aadantinimo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay ku boorisay inay riixaan sidii uu u shaqayn lahaa qaraarkii ay horay uga soo saareen in la dardargeliyo gargaarka la gaarsiinayo dadka reer Gaza, iyadoo aysan wax carqaladayn ah jirin. Dadka reer Gaza ayaa la il daran cunto xumo, biyo, daawo iyo shidaal la'aan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa ku celcelisay in duulaanka Israa'il uu halis dhab ah ku yahay nolosha 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Gaza. Caalamka ayaa diidan qaabka ay Israa'il u wado dagaalkeedan oo dhibka ugu badanay uu ka soo gaarayo shacabka aan hubaysnayn. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in hooyooyin iyo dhallaan ay yihiin dhibanayaasha ugu badan ee dagaalkan. Ku dhowaad 38,000 oo qof oo shacab ah ayaa ku dhintay muddada uu socdo dagaalkan, in ka badan 87,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa xaqiijisay in inta badan dadkan ay yihiin dumar iyo caruur. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Dabagalka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.